Xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Allah u naxariistay Cabdikariin Xasan Firdhiye, ayaa maanta waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Boosaaso, Maxamed Darwiish.
Boosaaso oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen dilalka qorshaysan ayaa maanta abbaara duhuradii lagu dilay xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cabdikariin Xasan Firdhiye Horri. Waxaana dad gabjoogyaal ah ay u sheegeen telefishinka caalamiga ee Somali Cable in nimankii toogashada geystay ay ka koobnaayeen saddex nin oo bistoolado ku hubaysnaa, iyadoo goobta uu dilka ka dhacay ay ahayd afaafka hore ee Hotel Bootaan xilli uu saarnaa gaarigiisa. Waxaana goobta weerarka uu ka dhacay ay u dhexaysaa taliska booliska gobolka iyo saldhigga ugu weyn magaalada Boosaaso ee bartamaha. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale u sheegay telefishinka caalamiga ee Somali Cable in nimankii dilka geystay ay si yar uga baxsadeen goobtaasi, iyadoo ay halkaasi ku sugnaayeen ciidamada ka tirsan dowladda Puntland, balse aanay jirin wax dagaala oo ay la galeen tan iyo intii ay toogashada fulinayeen. Waxaana ay sidoo kale goobjoogayaashu sheegeen raggii weerarka geystay in laba ka mid a ay rasaas ku harqiyeen dadkii goobta joogay, halka mid ka midna uu si toosta u toogtay xeel ilaaliyaha iyo mid ka mid a istaafkiisa oo ku dhaawacmay weerarkaasi. Wararkuna waxay intaasi ku darayeen in shacab cariirsani ay markii dambe dabagaleen nimankaasi, iyadoo ay weheliyeen qaybo ka tirsan ciidamada booliska Puntland. Waxaana qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso laga maqlayay rasaas isdhaaf ah oo ka dhacaysay. Cabdifataax Xaaji Aadan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo ka hadlay weerarkaasi, ayaa sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa la dilay gaashaan la sare Cabdikariim Xuseen Firdhiye, xeeraalyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaa lagu dilay maxkamadda ciidamada aagada horteeda meel ku dhow iyo saldhigga dhexe hortiisa. Dee nimanka dhagarqabayaasha ah oo hadda dagaalka lagula jiray ee dowladda Puntland kula jirtay oo taliya ku-xigeenkii booliska iyo agaasimihii madaxtooyada magaalada lagu dilay, dadkaasaa dilaya oo ka shaqeynaya amni xumada magaalada. Cid kale oo dadka beegsato oo haldoorka laysa oo aana qabiilna ma aha, mana aha, lamana oran karo. Waayo hadda saddexdii ninoo la dilay, saddexdii mas-uul waxay ahaayeen saddex mas-uul oo dowladda bay ahaayeen. Meesha waxaa kasoo horjeedaa 10 tallaabay u jidhaa saldhigga booliiskay u jidhaa, xaggana qaybta u jidhaa, xaggana baalka u jidhaa. Inaanaa ka yeelayn ciidan dambe meel ay joogaaneen in mas-uul intii lagu dilo ay ciidama joogaaneen, ama kuwa hoteelada ay joogaaneen, ama kuwa dawladda ay joogaaneen. Ciidamada jooga oo agtooda dadka lagu dilo, ama shacab ha ahaadeen ama mas-uuliyin ha ahaadeen, laftigooda aanu maxkamad saareen haddii ay shaqa gudasho la-aan, waajib gudasho la-aan ciidan weeye.
Dilka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cabdikariin Xasan Firdhiye Horri, ayaa noqonaya dilkii saddexaad ee muddo 2 toddobaad gudahooda ka dhaca magaalada Boosaaso. Waxaana hore magaalada loogu dilay maamulihii madaxtooyada Boosaaso iyo taliya ku-xigeenkii saddexaad ee ciidamada booliska Puntland. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.